Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u xanuun badan oo nala wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ku taxan channelkeenna. Insha Allahu tacaala qisadaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo qoraal ayay iisoo dirtay. Qoraalka ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Exactly qaabkay usoo qortay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Runtii aniga markaan akhristay arrintaas aad iyo aad baan uga xumaaday. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oona dhacdo mar walba caalamka ka dhacdo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacdo. Gabdhaha iyo wiilal baan iraahdo, mar walbay dhacdaa. Balse marka hore daawadayaal, toddobaadkana waxaana soo gaaray codad dhiirigelin ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intana soo gaarsiisay. Sida ay weliba caado noo ahayd, insha Allahu tacaala waxaan la wadaageynaa cod oo dhiirigelin ah oo naga soo gaaray gabar Soomaaliyeed oo ku taxan channelkeena ayaan idinla wadaageynaa, kadibna qisadii ayaanu gudagalaynaa. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays iyo Raxmo, qoyska quruxda badan, waan salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Puntland. Janaladiina ku xirnahay. Salaamullah. Marka hore waani taageeraa, waxaad soo dhigtaan waan dhegeystaa, xilli walba waan ila socdaa. Saal ajliga taageero qeysanii ahay, waan salaamayaa. Ilaahay waxaa iniiga baryaa labadiina inaad isku waartaan, awlaadiina Ilaahay hani xafido, kuwo kaloo ka badanna Allah inay siiyo. Taageeranii ahay, aada u mahadsantihiin. Hore u socda insha Allah biidnillaahi kariim.
Haddaba qisadii insha Allahu tacaala kusoo dhawaada, qaabkan ayay ku bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Puntland, Garowe. Waxaan ahay gabar walaalaheed soo koriyeen. Hooyaday waagii hore ayay dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan bartay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Belgium sanadka 2014-ka. Waxaan wada soconnay hal sano. Waan jeclaaday. Runta aniga isagana waxaan ka dareemayay inuu i jecel yahay, laakiin maysan noqon inuu i jecel yahay, waayo waxyaalo badan buu i baday. Sanadka 2016-ka bisha sideedaad 20-keeda wuxuu i dhahay waan ku soo doonayaa, laakiin maysan dhicin, waayo wuu ka cagajiiday. Heer waxaan gaaray inta aan xitaa ku duceysto xilli walbo aan iraahdo, "Ilaahayow, owlaadaba ha i siinin uu asaga dhalay," waayo jaceylkiisa ayaa iga xoog badiyey. Ilaahay iima aqbalo ducadaasi. Maalin walba markaan la hadlo wuxuu oran jiray waan ku imaan waana ku guursanayaa. Aniga markii dambe waxaan bilaabay shaqo saan niyadda u mashquuliyo oo aan niyaddayda ka saaro, laakiin waan ka saari waayay, jaceylkiisa iga awood batay. Waxaan soconaaba waxaan arkay inuu i dooneynin oo xitaa rabin inuu ila hadlo. Hal sano baan waayay. Si kasta ayaan la xiriiray saan u dareensiiyo jaceylka, laakiin muusan iga yeelin, kuma guuleysan. Mar walba waxaad moodeysaa inuu iga sii fogaanayo. Waxaan is idhi bal xoogaha xiriirka ka gaabi suu bal markale rajadaada ama riyadaada u rumowdo, laakiin maysan dhicin. Waxaan la hadlaaba maalinba maalinta ka dambeyso waa iga sii fogaanayay. Aniga waxaan is idhi mar unbaad helaysaa oo aad rajadaada iyo riyadaada ku guuleysan doontaa, laakiin nasiib umaanan helin inaan ku guuleysto. Sanadkii iigu dambeysay wax walbaan u sheegay, isagoo raalli ka ah buu ila hadli jiray.
Kadib anigana waxaan is iri, maxaad ku falaysaa, isagaba kuma rabo. Haddana qalbigayga waan ka jari waayay wax walba oo aan sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu niyadda iga jebiyey maalin maalmo ka mid ah. Wuxuu idhahay, walaal kuma doonayo, xiriirkeennana wuxuu iga ahaa uun niyo jebinin gabar walaasha oo Soomaaliyeed. Adigaan kugu qancinayay, marna dareen kuuma qaadin oo niyadda kuguma haynin, ayuu igu yidhi. Waa habeenkii igu naxdinta badneed oo qalbijab aad u weyn igu dhacay. Mar walba oo telefoon ii soo dhaco ama message ii soo dhaco, waxaan moodaa inuu asaga yahay oo i raali gelin doono. Heer waxaan gaaray inta WhatsAppkiisa galo aan is iraahdo marunbuu kula soo hadli. Waxaan sidaa ahaadaba, aakhirka waxaan go'aansaday inaan caasimadda Puntland ka tago. Waxaan aaday gobolka Karkaar, gaar ahaan Qardho. Waxaan isiri ishilmaamsii. Waxaan rabay inaan ishilmaamsiiyo oo aan mar uu noloshayda caadiga ahayd aan ku laabto. Xitaa shaqada niyad uma haynin. Waxaan is iri, bal xitaa niyadda aad u heshid shaqada. Xilligii aan shaqaynayay waxaan rabay inaan ishilmaamsiiyo oo shaqadayda wato, balse maysan dhicin oo niyadda waan ka saari waayay. Shaqadiina markaan arkay inaan wadi karin baan fasax ka qaatay, waxaana joogaa weli Qardho. Waxaana laga yaabaa inaanba ku laabanin Garowe. Shaqadiina niyadda uma hayo. Waan ka fasax qaatay, laakiin uma maleynayo inaan fasaxaygii markaan dhammaysto ku laaban doono, waayo niyadda iyo qalbiga ma joogaan, mana shaqayn karo. Waxaan u maleynayaa inuu iga fogaaday qabiil darteed, qabiil ahaan. Channelka Qays iyo Raxma waxaan idinka codsanayaa inaad asxaabtiina la wadaagtiin qisadeyda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa fikradooda saliimka ah iyo ducadooda. Mahadsanideen.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Qisadii runtii gabadha Soomaaliyeed nala soo wadaagtay, gabar walaasheen ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, qadarintana naga mudan, nala soo wadaagtay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adinkan waxaan idin rajeynayaa inaad insha Allahu tacaala usoo duceysiin, khaasatan gabdhaha. Kolley hadda xagga wiilasha inay comment kulkulul u dhaafi doonaan ayaan hubaa. Ha laysku naxariisto xagga commentiyadana insha Allahu tacaala. Gabadha walaasheenna aan u duceyno iyo gabdhaha ayada lamidka ah oo dhibaatooyin noocan oo kaleeto haystaan, insha Allahu tacaala aan u duceyno, aan isku naxariisano dhammaanteen insha Allahu tacaala. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isjeclaysiiyo, colaadda dhexdeenna Ilaahay ha ka qaado insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaa kaloo idiin soo socdo qisadii Xasan oo taxano ahayd, qeybtii toddobaad ayaa noo soo socoto oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Murba murka xigta ayay xaaladdu Xasan sii adkaanaysaa, sheekadana murugo sii noqonaysaa. Qoyskii ewel ka fogaa oo Xasan dhibaatooyinkiisa iyo xaaladihiisana telefoonka la socon jiray, hadda deris ayay la ahaayeen. Dhib kastoo Xasan soo maro si joogta ayay la qaybsanayaan insha Allahu tacaala. Qeybta toddobaad oo sheekada Xasanna way noo soo socotaa, ha moogaanin. Dhinaca kale waxaan idiin soo wadnaa update ku saabsan wiilka Soomaaliyeed oo sodohdiisa dharbaaxay oo xabsi la dhigay kadib maxkamaddii dhacday ee natiijadeeda ayaan idiin haynaa insha Allahu tacaala. Taasna way idiin soo socotaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenna Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saaad u noqotay qofka ugu horreeya oo hela muuqaalka aan soo dhigno. Daawadayaal, tan iyo kulantideenna dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.